Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Israel waxa ay dib ay ula soo wareegtay ilaa iyo shan meyd oo la heesayaal oo kuwa oo meydadkoodii gacanta ay ku hayeen kooxda Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadii dheereed ee ra-iisul wasaaraha Israel uu ka horjeediyey Koongareeska Mareykanka. Waxa uu ku difaacay dagaalka dowladiisu iyo ciidamadiisu ay ka wadaan magaalada Gaza. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xamaas waxa ay tilmaamtay in khudbadii ra-iisul wasaaraha Israel ee Netanyahu uu ka horjeediyey Koongareeska Mareykanka in ay been ay u badnaayeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa ilaa iyo 15 caruur oo iyagu ku dhibaataysnaa Gaza ayaa xaalad caafimaada loogu qaaday dalka Spain. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay intaynu ku guda jirno arrimaha Falastiin ayana waxay xoogga saari doonaa. Wixii aragtay, fikir iyo aaraada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada inoo bixi doona. La wadaag muuqaalka saaxiibadaada ah oo ay si ay noogu soo biiriyaan aragtidooda. Markaan waxaynu eegi doonaa ilaa iyo shan meyd oo ay tan iyo 7dii Oktoobar 2023 ay Xamaas ay ku haysatay godadka ku yaala magaalada Gaza ayay heleen ciidamada Israel. Ciidamada Israel ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ay ku dhigeen meydadka ilaa iyo shan ka mid ah Israa'iiliyiintii lagu dilay 7dii Oktoobar 2023, oo qaar ka mid ah meydadkaasi horey ay usoo qaateen kooxda Xamaas. Waxaa lagu hayay, ayaa layidhi, godad ku yaala magaalada Gaza. Ciidamada Israel ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay shaaca uga qaadeen in howlgal midaysan oo ay wada qaadeen militariga Israel iyo sidoo kale sirdoonka Jebek in ay suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo ilaa iyo askar ka mid ah kuwii 7dii Oktoobar la dilay oo ay kooxda Xamaas ay meydadkoodii ay haysatay. Ciidamada Israel waxa ay tilmaameen in ay Xamaas ay qorsheynaysay in meydadkaasi ay ku aasto magaalada Gaza, balse ay u suurtogeli weyday. Ciidamada Israel bayaan ay soo saareen waxa ay shaac uga qaadeen in ay laamaha ammaanka sirdoon ee Israel ay la wadaageen xogta ku saabsan halka meydadkaasi lagu hayay. Meydadkan oo askarta Israel u badneyd ayaa waxaa la tilmaamay in ay kala ahaayeen Maya Goren, Oren Golden, Tomer Nahmias, Karel Botski iyo Rafael Katz, kuwaasi oo dhammaantoodii la dilay, ayaa layidhi, 7dii bishii Oktoobar ee 2023. Warbixintu waxa ay sidoo kale ay leedahay waxaa ku jira sarkaal sare oo la yidhaahdo Oren Golden, kaasi oo ahaa, ayaa layidhi, taliyihii ciidamadii kaydka ee ugu horeeyey ee iyagu doonayay in ay ka hortagaan howlgalkii Duufaan al Aqsa ee kooxda Xamaas. Ciidamada Israel sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladoodii military oo ay iskaashi ay la sameyn doonaan saraakiisha sirdoon ee Mossad iyo sidoo kale kuwa laamaha sirdoon ee militariga la shaqeeya, si loo soo helo, ayaa layidhi, xogta 120 la hayste oo weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Bayaankaasi ayaa waxa ay sidoo kale ay shaac uga qaadeen in ay doonayaan in ay sii ballaariyaan howlgalkoodii baadigoob ee la haystayaashaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa khudbad waxa uu ka horjeediyey Koongareeska Mareykanka, waxaana la tilmaamayaa inuu si aadah uu ugu difaacay dowladiisa dagaalka ay ka wado magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ku eedeeyey Xamaas in iyadu ay dooneyso dagaalka inuu sii daba dheeraado. Dagaalka ka socda Gaza ayaa 10 bil jirsaday, waxaana jirta in 40,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii uu dagaalkaasi uu bilowday ay Israel ay ku qaaday magaalada Gaza in ay ku shahiideen gudaha magaaladaasi iyo meelo kamid a marinka Rafax. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel khudbadiisa waxa uu ku eedeeyey dowladda wadanka Iiraan in ay ku gacan siinayso kooxaha hubeysan ee Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah dalka Lebnaan iyo sidoo kale kooxda Xamaasba hub iyo sidoo kale lacago ay ku taageerayso si loo burburiyo, ayuu yidhi, dowladda Israel. Netanyahu waxa uu yidhi: "Ma aqbali doono inaan dagaalka aan joojino, waxaan sii wadi doonaa sidii Xamaas awoodeedii loo wiiqi lahaa." Khudbadiisi sidoo kale waxaa ku jirtay in ay ka fekeri doonaan waxaa laga yeeli doono magaalada Gaza haddii dagaalka uu dhammaado. "Ma dooneyno," ayuu yidhi, "in la helo amaba la dhiso maamul dhibaato kale ku ah Israel. Waxaan dooneynaa maamul xasilooni iyo sidoo kale amni Kusoo dabaala magaalada Gaza. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu khudbadda inta uu jeedinayay waxaa dibadda hore ee aqalka Capitol Hill ka soconayay dibadbaxyo ay soo abaabuleen kumanaan ruux, kuwaasi oo iyagu doonaya in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Dadkaasi ayaa waxa ay taageero ay u muujinayeen shacabka reer Falastiin, waxaana ay diidanayeen, ayaa la yidhi, howlgallada militari ay ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada Gaza. Dadkaasi ayaa waxaa la tilmaamay qaarkood in ay isku dayeen in ay Kongareeska si toosa ay u tagaan, balse booliska ayaa ka hortagay, kuwaasi oo loo adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa la filayaa maalmaha soo socda in uu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kuwaasi oo uu kala hadli doono, ayaa layidhi, taageero ballaaran uu weli uu raadinayo. Biden marka uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu ka codsan doona, ayaa layidhi, in hub fara badan ay weli Israel ay u baahan tahay oo ay dooneyso, ayaa layidhi, in ay kaga hortagto kooxda Xamaasa. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa iyadu waxa ay ka hadashay khudbadda uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu jeediyey sidee ayaad u aragtaa? Wixii aragti, fikri araada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragtay dhiiban doona. Sida ay Xamaas ay u aragtay khudbadaasi iyo sidoo kale warbixino kale ayaan goordhow daawan doontaan, daawadayaal, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa, saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiiska, markan waxaynu eegi doonaa Xamaas si kululo waxa ay ugu cambaaraysay ra-iisul wasaaraha Israel khudbad ay ku tilmaamtay in ay u badneyd been abuura. Xamaas ayaa waxa ay saraakiishoodii ay ka hadleen khudbadii uu ka horjeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa ay ku eedeeyeen in khudbadda inta ugu badan uu ka been sheegay dagaalka ka socda magaalada Gaza. Waxuu ku xasuuqay, ayay yidhaahdeen, shacabka reer Falastiin oo ay maalin weliba gumaad ay u geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Israel. Sidoo kale, Xamaas waxa ay sheegeen in waxyaabaha uu ka horsheegay Kongareeska Mareykanka ra-iisul wasaaruhu in dhammaantood ay u badnaayeen kuwo been abuura. Waxaana sidoo kale uu amaba ay sheegeen hogaamiyaasha Xamaas in Israel ay xasuuq ballaaran ay ka wado magaaladaasi Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isagoo waxa uu difaacay in howlgalka ay ka wadaan magaalada Gaza uu yahay mid ay ku difaacayaan shacabkoodii iyo dowladoodii. "Waxaan kaga hortegaynaa," ayuu yihi, "khatar inooga soo socota dhinacaya Xamaas." Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Wixii aragti, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo muuqaalkani kasoo aragti dhiiban doona warbixinadii inoo baxay. Wixii aragti iyo fikir ah hoos inoogu dhaaf. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.